Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, halkani waa Arabsiyo News. Waxaad ku soo dhowaataan warkii. Qodobada ugu waaweyn ee aanu xilligan idinku soo tabin doonana waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo shidaalkii ay dekadaha Jabuuti kala soo degi jirtay u soo wareejinaysa dekadda Berbera. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdoganna waxa uu sheegay in qiyamka Qaramada Midoobay iyo kii reer galbeedku uu ku dhimanaya Gaza. Sidoo kale intuu warku socdo waxa aynu ku eegi doonaa fariintii ugu horreysay ee madaxweynaha cusub ee Iiraan uu u diray hogaamiyeyaasha caalamka. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan. Dowladda Itoobiya ayaa ka walaacsan awoodda soo dejinta shidaalka ee terminaalka shidaalka ee dekedda Jabuuti. Itoobiya ayaa horeba u dhaliilsanayd awoodda soo dejinta iyo dhoofinta ee dekedaha dalka Jabuuti. Ayaa laga soo xigtay in terminaalka shidaalka ee dekedda Jabuuti aanu awood buuxda u lahayn fulinta adeegyada shidaalka ee Itoobiya halkaasi ay kala soo degto. Dhibaatooyinka xagga awoodda ah ayaa ka jira terminaalka shidaalka ee dekedda Jabuuti, ayaa lagu yidhi war la baahiyey. Hay-adda shidaalka iyo tamarta Itoobiya ayaa laga soo xigtay inay danaynayso inay shidaalka dheeraadka ah ee ay u baahan tahay kala soo degto dekedda Berbera. Soo dejinta shidaalka dheeraadka ah ee dekedda Berbera ee Somaliland waxa ay tixgelinaysaa Itoobiya, ayay sheegtay hay-adda shidaalka iyo tamarta ee dalkaasi Itoobiya, taasoo intaasi ku dartay xaqiijinta waxay muujisay in dekedda Berbera ay leedahay tashiilaad ku filan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa salaasadii shalay sheegay in qiyamka Qaramada Midoobay iyo kii dunida reer galbeedku ay ku dhimanayaan Qasa, iyadoo colaaddu ay halkaasi ka socoto. Ayuu ku baaqay isbaahaysi bini'aadinimo si loo qabtay Israa'iil. Khudbaduu ka jeediyey golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayuu Erdogan ku celiyey dhaleecayn kulul oo uu u jeediyey Israa'iil oo ku saabsan ololaha militari ee ay ka wado marinka Qasa iyo dalalka reer galbeedka ee taageeradooda u fidiyey Israa'iil, iyadoo ay la socdaan carruurta Gaza. Nidaamka Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale dhimanaya, runta ayaa dhimanaysa, qiyamka ay reer galbeedku sheeganayaan inay iska difaacaan ayaa dhimanaya, rajada bini'aadamka ee ku noolaanshiyaha adduun cadaalad ah ayaa mid mid u dhimanaya, ayuu yidhi Erdogan. Turkiga oo xubinka NATO ayaa cambaareeyey ololaha militari ee Israa'il ay ka wada marinka Gaza, kaasoo ku yimid aargudasho ay kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas ku qaaday xuduudda ay wadaagaan 7dii Oktoobar ee sannadkii hore. Turkiga ayaa joojiyey dhammaan ganacsiga uu la lahaa Israa'il, waxaana uu dalbaday in uu ku biiro dadaalada dacwad xasuuq ah oo ka dhan ah Israa'il oo ka socota maxkamadda adduunka. Madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa khudbaddiisii ugu horreysay ka jeediyey shirka sannadlaha ah ee hogaamiyaasha caalamka ee golaha guud ee Qaramada Midoobay. Master Pezeshkian ayaa khudbaddiisa u adeegsaday inuu Israa'il ku eedeeyo inay hurinayso colaadda Bariga Dhexe, waxa uuna dhaleeceeyey waxa ugu yeedhay dembiyada ka dhanka bini'aadantinimada ee Israa'il ay ka geysanayso Lubnaan. Pezeshkian waxa uu sidoo kale sheegay in dalkiisa uu diyaar u yahay in uu soo afjaro ismarinwaaga nukliyeerka ah ee ka dhexeeya reer galbeedka. Madaxweynaha oo loo arkayay isbeddeldoon waxa uu xilka la wareegay bishii Julaay kadib markii uu ku guulaystay doorashadii uu ku helay tigidh uu xidhiir wanaagsan la yeelanayo reer galbeedka. Dhanka kale, hogaamiyaasha Israa'iil ayaa aada ugu farxay horumarka laga gaadhay duulaanka ka dhanka Xisbullah ee ku bilowday qarxinta aaladaha isgaadhsiinta iyo kaydka hubka, una gudbay duqaymo xooggan oo dhimasho iyo dhaawac leh. Maanta waxay ahayd hal abuur aad u qurux badan. Kani waxa uu ahaa toddobaadkii ugu xumaa ee Xisbullah ee ay soo marto tan iyo markii la aasaasay, natiijaduna iyagaa iska hadlay. Gallant ayaa sheegay in duqaymaha cirka ay ku burburiyeen kumanaan gantaal oo ay ku dhinteen muwaadiniin Israa'iiliyiin ah. Lubnaan ayaa dhankeeda sheegtay in Israa'iil ay dishay in ka badan 550 muwaadiniinteeda ah oo ay ku jiraan 50 carruur ah. Taasi waa ku dhowaad kala bar dadka Lubnaan ku dhintay hal bil oo dagaalku u dhexeeyay Israa'iil iyo Xisbullah sannadkii 2006dii. Israa'iil waxay aaminsan tahay in weerar bahalnimo ah uu ku qasbi doono Xisbullah in uu sameeyo waxa uu rabo, taas oo keeni karta xanuun aad u badan oo hogaamiyahooda Xasan Nasrullah iyo xulafadiisu iyo taageerayaashiisa Iiraan ay go'aansadaan in qiimaha Caabintu uu yahay mid aad u sarreeya. Siyaasiyiinta Israa'il iyo guud ahaanba waxa ay u baahan yihiin guul kadib ku dhowaad hal sanno oo dagaalka Gaza waxay noqotay dhulgariir. Xamaas ayaa si lama filaan ah u weerartay Israa'il bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay. Israa'iiliyiintu uma ay arkin Xamaas khatar weyn oo cawaaqib xun ka dhalan karaan. Lubnaan way ka duwan tahay. Ciidamada difaaca ee Israa'il iyo sirdoonka Mossad ayaa qorsheynaya dagaalka xiga ee ka dhanka ah Xisbullah tan iyo markii dagaalkii ugu dambeeyey uu ku dhammaaday ismariwaa 2006-dii. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa aaminsan in weerarka hadda uu horumar weyn ka samaynayo ujeeddadiisii uu ku dhawaaqay ee ahaa inuu ka fogaanayo dheelitirka awoodda ee Xisbullah. Waxa uu doonayaa inuu joojiyo gantaalada ay Xisbullah ku soo riday xadka Israa'il. Dhanka kale, militariga Israa'il ayaa sheegay in qorshuhu yahay in Xisbullah laga soo celiyo xuduudda iyo in la burburiyo xarumaha militari ee khatarta ku ah Israa'il, iyadoo duqaymaha cirka ee Israa'il ay sii wadaan Lubnaan. Dadka rayidka ah ee markii horeba la halgamayay inay wax noloshooda kadib wiiqmidda dhaqaalaha dalkaasi ayaa wajahaya xanuun daran iyo hubaanti la'aan. Cabsidu waxa ay ka gudubtaa jiidaha hore. Israa'iiliyiintu way ogyihiin in Xisbullah ay u geysan karto waxyeello ka sii daran tii sannadkii hore. Mar sii horreysay, Madaxweyne Biden ayaa u sheegay golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay in dagaal buuxa uuna cidna dani ugu jirin, xal diblomaasiyadeedna uu weli suuragal ay tahay. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa u sheegay hogaamiyeyaasha iskugu tegay magaalada New York in Lubnaan ay qarka u saaran tahay inay dunida ayna awoodin inay aragto waddanku inuu noqdo qiso kale. Dhanka kale, dad aad u tiro badan ayaa sii wada inay ka qaxaan koonfurta Lubnaan iyo iskudayga inuu badbaado u raadsado meelo kale oo dalkaasi ah. Booliiska Kenya ayaa lagu eedeeyey inay isticmaaleen awood xad dhaaf ah intii ay socdeen mudaharaadyadii ka dhacay xarunta baarlamanka ee Kenya 25-kii Juun. Hay-adda Amnesty International ayaa sheegtay in lix qof oo mudaharaadayay la dilay, boqolaal kalena la dhaawacay kadib markii booliisku ay rasaas noolnool ku rideen. Baadhitaano muuqaal ah, markhaatiyaal iyo falanqeeyayaal ka hadlayay dhibaatadii dhacday intii ay jireen mudaharaadyada in dadkii dibadbaxayey qaarkood loo geystay xadhig sharci darro ah oo aan sabab lahayn, afduub iyo weeraro lagu qaaday shaqaale caafimaad. Dowladda Kenya kama ayna jawaabin eedeymahaasi. Dhanka kale, hay-adda Amnesty ayaa ku baaqday in la sameeyo baadhitaano madax bannaan oo ku saabsan kiisaska jirdilka ah ee dhacay muddadii ay socdeen mudaharaadyadii lagaga soo horjeeday sharciga maaliyadda ee muranka dhaliyey, kaas oo soo jeedinayay cashuur kordhin. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareedintana warkan warkaxiga kulmi doono. Waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.